Waxaa Ilaahay mahadiya innagoo ummad islaama inaan ka soo baxnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, inaan ku Ilaahay ugu mahadnaqno in innagoo caafimaad qabno aan dhammaystiranno. Sidaa darteed maanta oo ciiddii Ciidalfidriya waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga Somaliland dibadiyo guda meelu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo ku ciida ciidda caafimaad, bashbashyo, barwaaqo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa Ilahay inuu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa laynooga baahan yahay muddo 23 sano oo qarankani soo jiray, dadaal adag buu soo galay, gacmihiisu isku taagay isagoonan taageero badan caalam ka helin. Welise waxay noo dhiman waddo dheer iyo inoo dhiman. Waddadaa dheer waa ah himiladaan higsanayna ahayd inaan gaadhno qaran madax bannaan, inaan gaadhno ayaa inoo dhiman. Waxaan leeyahay taasina waxay ku imanaysaa dadaal dheer iyo wadajirkeenna iyo wax wada qabsigeenna iyo innagoo dhan u wada jeesanna. Ummadda reer Somaliland runtii cadow badan bay leedahay. Walaalaheen Soomaaliyeed oo 1960kii bishii Juun 26keediina waa calanka qaadannay aynula tegnay, waa dadkay kow cadowyadeena ka mida ee weli aan jeclayn qarannimada aan dhisannay inaan ay inoo taam yeelato. Cadowgeennu maadaama fara badan yahayna waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira aynu gacmaha isku qabsanno, maskaxdeenna iyo muruqeenna. Waa taan ku soo dhisnay muddada 23ka sannadood ee maanta ninkii garanaya siday ahayd waddankani ahaa, sidii u burbursanaa, maantana quruxdiisa halkaa ku marayo. Waxaan ku gaari karnaa inta hadhayna wadajirkeenna ku gaari karnaa. Waxaan leeyahay walaalaha mucaaridka ah, imaam baa Ilaahay noo sameeyey dadka islaamka ah. Waxayna tujinayaan waa markaan masaajid joogno imaam bayna tujiyaa. Imaamkaasi hadduu in yar ka khaldamo, wax ka khaldamaan, aadaab baa jirta oo Ilaahay noo banneeyey oo lagu toosinayo, subxaana Allah baa la yidhahdaa. Mucaaridka waxaa looga baahan yahay bini aadamku inta hawsha haysaaye qabyana way jiri, mar walba dhaliili way jiri, nin hawl hayaa wax way ka khaldami karaan, laakiinse aadaabta toosinta yaan laga tegin oo subxaana Allahdaasi ha lagu ekaado. Yaanan mucaaraddu noqonuun in mar walba wixii kor loo qaadaba in la caaridiya naga noqon baan lahay. Mucaaradkuna si wanaagsan oo eedaab leh hadduu wax sheegay haw sheego. Waxaa kaloo runtii maanta halkan aad iyo aad sidaynu la soconno shacbigii reer Falastiin oo ummad islaama waxaa ku socda runtii xasuuq baa ku socda. Waxaan aad iyo aad u cambaaranaynaa falka Yuhuudda kula kacayso shacbiga reer Falastiin ee maatida waxba galabsan lagu garaacayo maaragtay diyaaradaha iyo maaragtay dabaabadaha. Aad iyo aad baan kaana u cambaarayna haddaynu ummad islaama nahay, waana ka soo horjeednaa runtii. Waxaan leenahay ha laga daayo dadka maatida ah dilka foosha xun ee loo geysanayo. Caalamka isla caalamka beesha caalamka waxaan leenahay yaan la iska indhatirin dulmiga ka socda ee ummadda reer Falastiin lagu hayo.